Maalinimadii shalay tolo, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa soo saartay natiijo badiba dhalisay mudaharaadyo rabshado wato oo ay dhigayaan ardaydii ka qaybgalay imtixaanaadkii shahaadiga, taasoo ay sheegeen in ku dhowaad 3000 iyo dheeraad arday ay ku guuldaraysteen inay u gudbaan jaamacadaha dalka, islamarkaasna ay ku dhaceen imtixaanaadkii shahaadiga, waxayna ardaydu isugu soo baxeen qaar ka mid a gobollada dalka. Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa dhaleeceeyey islamarkaasina cambaareeyey amuurahaasi. Guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, mudane Maxamed Sadiiq Dhamme, oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay hoteelka Xaraf ee magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay ku fashilantay inay qorshe cad u dejiso siyaasadda waxbarashada, isagoona sheegay inaanay dhici karin inay dhacaan 3500 oo arday oo ka mid ah ardaydii u fadhiisatay imtixaanaadkii shahaadiga ah ee dhowaan ka qabsoodeen guud ahaanba dalka. Maxamed Sadiiq Dhamme oo amuurahani ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Imtixaankii shahaadiga ahaa ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay shalay ku dhawaaqday runtii foolxumo weyn baa dul hoganaysa, waxaana ka muuqday fashilka waxbarashada Somaliland iyo kaalintii heerka ay marayaan waxbarashada iskuullada dawliga ah. Dugsiyada dhacay ee waxa weeyaan ugu badani waa dugsiyadii dawliga ahaa ee kaalmaha hore geli jiray, hogaamin jiray waxbarashada Somaliland, ugu horeeyaan Faarax Omar, Gacan Libaax. Waxbarashada fashilantay ee lagu dhacayna waxa weeye siyaasaddii waxbarashada xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa. Waxbarashada dawliga ah waa waxbarashada ay ummaddu wada leedahay, waana waxbarashada danyarta iyo cid waliba ay dhigatay iskuullada dowladda. Dugsiyada barefadka ah ee ay dhigtaan dadka adduunka haya iyo ardayda kari karaysa lacagaha doolarka ah, waxbarashadoodu iyaga may fashilmin manay dhicin. Waxay haystaan macallinkii ugu habboonaa, waxay haystaan waxbarashadii ugu habbooneed, waxay haystaan dadaalkii loo baahnaa. Waxaase meesha ka baxay oo ceeb weyn oo qarankan ku ah hadima aanu ka soo kabanaynin waxbarashadii dawliga ahayd, iyadoo dugsiyadii bar la xaraashay, deyrarkooga qaar dhismayaashoodii la iibiyey, macallinka iyo ardayga wax isu dhigayaana aanay moral ku wada joogin, oo macallinku mushaharkiisii ololaba lagu galayo bilaha qaar waxa weye xisbiga Kulmiye loogu shaqeeyo xukuumaddiisa. Ardayda dhacday 3000 iyo jarjarka ka badanna iyo ardayda kale ee aan gelin kaalmihii loo baahnaa iyo A iyo B iyo guud ahaan waxbarashada iyo sidii shalay ay arrimuhu u socday inaynu arkaynayba, waxay fadeexad ku noqon doontaa qaranka Somaliland. Kaalinta meesha ka baxdayna waxa weye wasiirkii waxbarashada, agaasimihii waxbarashada iyo ummaddii qarankan loo diray cashuurta iyo mushaharkay naga qaadanaysay oo aan ka shaqaynaynin waxbarashadii loo diray, oo ku foogan ololihii Kulmiye iyo shaqooyin aan loo dirin oo aan ahayn kuwoogii. Wasiirku wuxuu ku waxa weye wasaaradda ka soo baxay hadal la odhanaya 4 bilood kadib baanu imtixaan labaad qaadayna. Waxa weeye dee imtixaankay ku celinayaan iyo kii hore waxay kale yihiin baynaan garanayn, marka dambey qaadayaanna siyaas ahaan xukuumadda iman doonto ma oga iyagu. Waxaanu leenahay oonu ummadda u sheegaynaa inay qarankan iyo dadkani difaacdaan waxbarashada dawliga ah aynu wada leenahay ummadda ka dhaxaysa. Waxbarashada fashilantana ay tahay waxbarashadii iyo siyaasaddii xukuumadda Kulmiye loo diray ee qarankan ku hogaamin lahayd. Wasiirka iyo dhammaan guud ahaan wasaaradda waxbarashada ee agaasimuhu iyo wasiirku ugu horeeyaan maanta inay iscasilaan bay, inay ku celceliyaan may ahayn waxaanu qaadanay imtixaan labaad. Dugsiga dhan ee ay dhiganayeen ku dhowaad 2000 ee arday lagu leeyahay waxa ka baasay 25 qof. Dee jeel magnuun mu ahaa in waxbarashaa ka socotay, iskuul buu ahaa.
Bulshada Somaliland ayaa waxay u dhegtaagaysaa halka ay saldhigan doonto xiisadani ka dhalatay natiijada ka soo baxday imtixaanaadka shahaadiga ah ee shalay tole ku shaacisay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Sakariya Sudeysi iyo Cabdiraxmaan Daaca, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.